Cable TV. Kubad waa cadi madow sidaa aragteen. Kubaddana maanta waxay saaciday saaxiibkayga u cimaamad oo u cimaamad. Marka waa u cimaamadna, marka saaxiibkeena maanta asagaan leenahay guul wacanaan leenahay. Kubad waa cadi madow, guul wacan.
Ma is leedeen bilowgii sidaan oo kale afar gool waa laydinku xaqa horta?
May, isma leheen, kuma tashanayn, laakiin kubadda haddaa yeesto way ku yesay adne. Yesmada waa waxaan
Marka waxaa is leedahay galabta waa dardari kartaan nimanka idinkaa la idin dardaray. Waayahay, nasiib.
Waa caadi, dhib male, guul wacan, guul wacan. Hambalyaa leenahay.
Way aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Siciid Taariikh oo isna ka mid ah dabcan ciyaartooydii kooxda fanaaniinta, fanaaniinta ugu taageerayaasha badanna ka mid ah, dadaalay laakiin nasiibkuu ka heli inaan soo dhoweeyo. Siciid Taariikh, soo dhowow bal, inkastoo daalantaa, ugu horreyn dareenkaaga galabta.
Wallaahi dareenkay lama soo koobi karo. Muhiimadda waxaa waaye in dhidid layska keeno oo la baashaalo. Kulamo xiiso badanaa inta ka dhacayay. Bahda soo qaban qaabisa iyo Muqdisho Cable aadaan ugu mahad celinaynaa, fanaaniinta, wariyaasha, macallimiinta, dhammaan Muqdisho Cable iyo inta soo qaban qaabisa waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Ciyaartuna waa iska garan kartaa, ciyaar waa guul ama guul daraa loo imaadaa. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay, waxaana jeclaa inaan guulaysano insha Allah. Aad u mahadsantihiin dinkan.
Afar goolaa laydin gaarsiiyey galabta, waa horba waa laydin reebo, tareenka waa laydinka tuuray. Ma is leedin goolinta isleegaa laydinka dhalin doonaa horta?
Wallaahi waxaa ku soo ballanay, maxaa leeyahay, Maxamed Qadar afar gool ii daayo, laba gool ii daayo uu dhahay, waa u deyna, waa arkayseen, ma fahante? Anigaas teleefonaas kula hadalnay, labada gool marka waa u deyna, waa si uu dhalinaya. Waxaan leeyahay Maxamed Qadar laakiin laacib waaye, laacibka afka bisa umalinayna anagoo kale, laacibka oo lugtana waa ku darsaday. Maasha Allah, haa, maasha Allah, adoo filsan aadan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhankii fanaaniinta oo dabcan galabta tartanka laga reebay, waxaan rabaa guulaystayaal.
Ayaana iska xaadirisay kama dambaysta tartankan. Gool FM ayaa xaadirisay. Berri waxaa la sugayaa keliya Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale macallimiinta. Waraysiyadii ayaan gudagali doonaa.